Saacadihii la soo dhaafay baraha ay bulshadu ku kulantay ee social mediaha waxaa qabsaday warar sheegaya inay xukuumadda Somaliland xabsiga dhigtay Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr. Haddaba abwaanka oo uu telefishanka Eryal waraysi gaara ku siiyey magaalada Hargeysa ayaa waxa uu beeniyey inay xukuumadda Somaliland xabsiga dhigtay, balse abwaanka ayaa sheegay inuu subaxnimadii hore ee saaka gaadhay dhul ay muddooyinka u dambeeyey isku haysteen qoyska madaxweyne Biixi iyo ku dhowaad 600 oo qoys oo danyara, dhulkaasi oo ku yaala xaafadda Buurta Kala Jeexan ee magaalada Hargeysa. Abwaan Siciid Gahayr ayaa sida uu telefishanka Eryal u sheegay, markii uu gaadhay dhulkaasi waxa uu la kulmay ciidamada booliiska ee Somaliland, waxaana dhex martay dhacdadani.
Maalinimadii Khamiistii ayaanu ku dhawaaqnay banaanbax salmi ah oo ka dhaca dhulka ay qoyska madaxtooyadu ka qaadayeen dadka shacabka ah ee ku yaalla Buurta Kala Jeexan. Marka intaa waxaan helayay warar iga soo gaadhaya saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin dowladeed oo ixtiraam aan u hayo oo ku baaqaya inaanu hawshaa ka noqonno. Laakiin waxaan ku yidhi alcahdu akbar min abiik, shuruud aabbaha ka weyn. Wixii aanu ummadda u sheegnay waanu fulinaynaa, ummaddana la dareen ayaanu nahay. Saaka markii aanu meesha tagnay eenu in yar joognay ayaa waxaa yimi niman rarcad ah, kadibna laba gaadhi oo ciidan ah ayaa nagu soo baxay, anigii dadkii la socday. Markaas anugu agabkii aan sitay inta aan iska dhigay ayaan jiidhay meel doox ah oon jiidhay oodo iyo laagiyo. Markaa dooxii aan raacay ayaan ku badbaaday, sidaasaan ilaa 10 kilomitir u soo lugayey oo aan magaalada ku soo galay. Marka dadkii arkayay in ciidanku ay ku soo baxeen iyaguna guryaha galay ayaa yidhi waa la xidhay, saasuu warkaasi magaalada ku galay. Laakiin Ilaahay amarkii waan ka badbaaday xadhiggaas. Dee isku day baanu ahaa ay doonayeen inay igu xidhaan oo muddo socday Khamiistii iyo Jimcihii iyo maantaba.
Haddiiba ay dhacday in madaxweynihii iyo qoysas ay dhul isku qabsadaan, idinku mudaharaadkan aad ku baaqdeen miyaanay dadkicin ahayn? Maad weyda waddo kale ood martaan?
Haddii aanu doonayno mudaharaad rabshado wata inaanu samayno, waxaanu abaabul lahayn mid ka dhaca dowladda hoose Hargeysa hortiisa oo taayira lagu gubo oo askarta la shiido oo dhagax ka dhaco magaaladu kala xidhanto. Laakiin markaanu buur koonaha magaaladaha dadka ugu yeedhnay, waxaan ugu yeedhnay inaanu dareenkayaga cabirno. Maanaan ahayn dad taayir gubaya iyo dhagax shiidaya cid askar wax yeelaysa midna. Buur koonaha magaalada oo aan cidiba joogin ayuun baanu doonaynay inaan ku muujino dareenka diidmada ah ee ay qoyska madaxtooyadu doonayeen inay ku barakiciyaan boqolaalkaas qoys. Waxaanu ag joognay halkii laga qaaday Macalin Maxamed Soomaali, halkii ay deganaayeen lixda ciyaalka ee hooyada ay xidhan tahay. Intaasoo guri baa ka dhisan. Yacni caqliga ma gasho sharciyada guryahan lagu dhisay dowladda Somaliland baa samaysay, iminkana la cid kalaa leh. Marka dadkicin umaanaan jeedin, inaanu dareenkayga si nabadgelye ah oo muwaadinnimaha u muujinno ayuumaanu rabnay.
Inka waxaad noo sheegtay adigii lagu soo eryaday oo meela ka soo dhacday, maxaa idii qorshaysan dambe?
Waxaan noo qorshaysan in dadka lala dareen ahaado oo ay tagaan madaxda ugu sarreysa ee xisbiyada mucaaridka ah, hay'adaha xuquuqul insaanka, madax dhaqameedka iyo cid kastoo jecel badbaadada iyo sinaanta ummadda Somaliland. Mar haddii xukuumadda ay bilowday inay car suuq dheh haddana meeshii kasii bilowdo, wayna sii dhiirigelinaysaa. Xukuumaddu way ku mahadsantahay inay meesha ciidan dhigto, inay baacsato dadka booqdayaasha ee nabadgelyada u socda. Dareenkayagii ayay sii labalaamaysaa, waxaananu sii wadi doonaa oonu halgan kaa gaadhsiin doonaa meel kasta oonu gaadhsiin karno. Mana aha wax joogsanaya. Waxaanu leenahay ka joog madaxweyne, waa lagu jabaaye. Ka joog madaxweyne, waa lagu jabaaye. Qoyskaaga dib u qabo, hankaaga dib u celi. Ummaddaasi waa dad masaakiina, waa dad barakacayaala, waa dad ay ahayd adigu inaad gurigaaga uga baxdo ayaad maanta barakicinaysaa madaxweyne. Hay'addan dee barakacayaasha qarankuna barakicin baabay la baxday, hay'adda barakicinta. Markaa madaxweyne ka daa baanu leenahay, gurigaaga ahayd inaad uga baxdid, inaad adigu wax siisid ba ahayd oo damaanad qaadid waxay cunayaan iyo dhuunigooda iyo waxbarashadooda iyo inaad wax tartid mooye waxyeello maanta marnaba kaamanay sugayeen. Suurtagal maaha inta la yidhaahdo 1000 qoys baa qadaya inuu qoys dhergaamo. Caqliga ma gasho bini aadamka.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.